Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka nacnac waa geed leh muuqaal qurux badan, waana geed leh dhadhan wanaagsan, waana geed leh ur udgoon oo soo shabahda cadarka. Waxaana lagu tiriyaa geedkan dhirta loogu isticmaalka badan yahay caalamka oo dhan, waxaana la isticmaali jiray waqtigii faraacinada ka hor. Waana geed leh faa'iidooyin tiro badan, waxaana ka mid ah faa'iidooyinka geedkani uu leeyahay: wuxuu wanaajiyaa miisaanka jidhka, waxaanu si fiican uga shaqaysiiyaa dheecaanada burburiyayaasha ee dheefshiidka, waana abateed fure wanaagsan, waana geed dawo cajiiba u ah dhammaan cilladaha ku yimaada caloosha. Sidoo kalena wuxuu dawo cajiiba u yahay afka, isagoo meeshana ka saara bakteeriyada ilkaha u sababta suuska. Waxaanu dejiyaa oo biiyaa daalka iyo tacabka. Waxaanu ka shaqaysiiyaa hormoonka loo yaqaano hormoonka sacaadada, taas darteedna wuxuu ka dhigaa maskaxda qofka mid deggan oo faraxsan. Waxaanu dejiyaa oo wanaajiyaa kacsanaanta dhiigkarka, waxaanu kaxeeyaa oo biiyaa madax xanuunka, murqo xanuunka iyo casiraadda caloosha. Waxaanu jidhka u diidaa hargabka, waxaanu la dagaalamaa oo meesha ka saaraa gooryaanka caloosha, waxaanu wanaajiyaa difaaca jidhka. Waxaana geedkan ka buuxa faytamiino, borotiinno iyo macaadin tiro badan.